Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta dunida meel walbo idinka joogtaan, kusoo dhawaada Crypto Somali TV.
Ka hor inta aynaan maaragtay suuqa aynaan ku apply garaynin, horta waxaan doonayaa insha Allah xoogaas uu u shaqeeyo inaad idin tuso ama yani si aad fahan uga qaadataan. Fibonacci retracement horta saa idin muuqataba waa toolkan hortiina ka muuqda, waa toolkan hortiina ka muuqda ee aada u jeedaan. Okay, marka toolkani wuxuu ka kooban yahay yani xariiqo ayuu ka kooban yahay iyo nambaro, qeybta nambaro ayaa ku jira. Wuxuuna u shaqeeyaa sidii supportka oo kale, oo laymankan ayaa laga kacaa, suuqu ka laalaabtaa. Okay, haddaba haddaan nambarada sharaxno insha Allah, nambarada uu leeyahay way tiro badan yihiin, laakiin waxa ugu muhiimsan oo runtii dadka isticmaala Fibonaccigu ay isha ku hayaan labada nambar aan idin calaamadiyey, nambarka koowaad oo ah 0.5 iyo nambarka labaad oo ah 0.618. Labadaa nambar ayaa ugu khatarsan, khaasatan 0.618 oo linekan casaanka ah markaa isagu iska leh. Xagga linekan cagaarka uu iska leeyahay 0.5 ayaa iska leh. Markaa labadaas ayaa isha lagu hayaa. Haddaba labadan see u shaqeeyaan? Suuq soo socday ama xagga hoose ka yimi ayaa waxaa laga yaabaa inuu marka hore dhaafay halkan, soo laabashadii ama wuxuu ka laabanayaa meesha loo yaqaano 0.5, ama wuu soo dhaafaya, wuxuu ka laabanayaa 0.618. Labadaas ayuu ka laabanayaa. Khasab maaha inuu labadaa ka laabto mar kasta, yani khasab maaha, kuma lihi suuq kastoo soo laabtaa labadan uu ka laabanaya, no. Laakiin haddii uu ka laabto oo aad aragto in laga laabtay ama linekan hore oo maaragtay ah 0.5 uu ka laabtay ama uu ka laabtay 0.168, yani waxa yani badan rajadiisa ayaa badan inuu sii socdo ama aad faa'iida ka hesho. Yani waa calaamad ku tusinaysa suuqaas inuu buy uu socon karo ilaa xaddi go-aan aan la ogeyn insha Allah. Waxaa xusid mudan markaa haddii suuq yani xaggan ka yimid oo soo laabtay uu labadan soo dhaafo, isla markaana uu taabto linekan hoose ee calanka Soomaaliya u eg, linekaa hoose hadduu taabto, cabirkiisuna yahay, haddaynu cabirkiisa eegno, uu yahay 0.786, hadduu kaa taabto markaa sheekadaasi way kaa gubatay, waa iska daynaysaa markaa oo Fibonacciga isticmaali maysid, supportka iyo resistancekunbaad markaa ku eeganaysaa. Waxaad keliya oo isha ku haynaysaa labadan line in laga laabtay. Haddii la dhaafo taas waa sheeko kale weeyaan, oo dabcan laymanka qudhoodu waxbay taraan, kuwan qudhoodu waxbay taraan, laakiinse boqolkiiba maaragtay 70 ilaa 80 labada line ugu xoogan waa labadaas line aan idin calaamadiyey. Haddaynu markaa intaa isla fahnay, haddaba bal aynu suuqa ku apply garayno. Haddaba see looga faa'iidaysan karaya haddaba? Okay, bal aynu soo jiidano. Bal waxaynu cabiraynaa markaa suuqa ayaynu ku cabiraynaa insha Allah. Okay, waa ujeedaan markaa haddaan idin yaro weyneeyo. Okay, waa ujeedaan, bartan ayaan ka qaaday, isla markaana meesha suuqu ka soo laabtay ayaan ku dhameeyey Fibonaccigaygii. Labadaa point ayaan qaatay. Waxaad markaa u jeedaa in suuqani uu ka laabtay exactly meeshii aynu sheegaynay oo ah 0.618 ayuu suuqani ka laabtay. Waad ujeedaan, wuu laabtay, kadibna sare ayuu aaday markaa. Haddaba su-aashu waxay tahay, maxaan halkan uga qaaday oo aan halkan point uga dhigay? Waxaan halkan point uga dhigay lugtan dheer ee aad aragtaan oo loo yaqaano impulsive wave ama lugta dheeraata. Af Soomaaliya saasun bay kuley noqon kartaa. Haddaad erey bixin kale u haysaana, insha Allah waad nala wadaagi doontaan. Lugta impulsive wave-ka ah ee dheer Ayaan anigu eeganayaa lugtaasu meeshii ay ka bilaabmatay iyo meeshii ay ka soo laabatay ayaan cabiranayaa markaa. Kadibna waan iska sugayaa ilaa ay meelahan iiga laabato. Markay meelahan iiga laabato, labadaa meelood markay meel iiga laabato, iyadoon iga taabanaynin linekan hoose, dabcan iska ilaaliya, yaanay kaa taabanin linekan u eg calanka Soomaaliya u eg, yaanay marna kaa taabanin. Ha ka laabato labadan line ee markii dhaweed aynu soo sharaxnay, insha Allah. Labadaa line markay ka laabato ee ku xaqiiqa noqoto inay laabatay, saa tan oo kale, kan waad ujeedaa hadda inay laabatay oo shaki kuma jiro, ilaa iyo xaggaa sare inay tagtay, ilaa inay halkaa sare tagtay waad aragtaan. Marka labadaas line ayaad isha ku haynaysaa adigu markaa. Okay, marka haddaba lugtan impulsive wave baa la yihahdaa. Impulsive waveka maxaa lagu gartaa haddaba? Waxaa lagu gartaa waa lug dheer oo aan dabcan isku laalaaban. Hadday isku laalaabato markaa impulsive wave noqon mayso. Waa inay sida tan oo kale u dheeraataa oo aanay noqon wax laalaaban. Tusaale ahaan, haddaynu meel laalaabato oo kale usoo qaadano, areadan oo kale, hadda areadan impulsive wave kama dhicin. Sababtu waxa weeye suuqu wuu laalaabtay, laalaabasha halkan ku jirta. Saa darteed impulsive wave laguma sheegi karayo. Marmarka qaarkoodna impulsive waveku meeshii uu ka soo bilowday ayuu ku laabtaa ama ku dhowaadaa, sida tan oo kale. Hadda kani wuu socday, wuu socday, wuu socday, kadibna wuxuu almost kusoo dhawaaday meeshii uu ka tegey. Taasoo kale markaa waxaa la yidhaahdaa lugtaasi collapsing bay samaysay ama way burburtay marka la joogo technical analysiska markaa. Okay, markaa qofkii ka soo galay, okay, markaa markaad aragto lug dheeraatay lama galo, waa la sugaa. Sababtu waxay tahay, waxaa laga yaabaa dadku inay lug dheeraatay arkaan ama qiimo si fiican sare ugu socday, kadibna ay ka galaan meelahaas oo kale, kadibna lagu soo laabto. Marka lagu soo laabto, qofka waxaa laga yaabaa inuu baqdo, uu yisaado dabcan dee suuqan wuu soo laabtay, waxaa laga yaabaa inuu sii socdo. Markaa kadibna uu ka baxo oo meelahan kaga baxo isagoo khasaare ku jira, kadibna uu arko suuqiyo haddana sare tegey. Taasuna runtii xoogaa yacni waa niyad jab aad iyo aad u weyn runtii. Saa darteed lug dheeraatay haddaad aragto iska sug, markay soo laabato un gaad. Maxaad ku gaadaysaa? Laba shay: ama support ayaad maaragtay meeshii dhigatay oo aad doonaysaa in laga laabto oo aad isha ku haysaa, ama Fibonacci retracement ayaad ku cabiranaysaa sida halkan oo kale, oo waxaad isha ku haysaa labadii cabir ee aynu soo sheegnay. Fibonacci retracementku runtii aad iyo aad buu maaragtay cajiib u yahay, suuqana si fiican ayuu uga shaqeeyaa. Haddaynu hadda meelo kale ku cabirno Fibonaccigeena, sida areadan oo kale, areadaas oo kale haddaynu ku cabirno oo aynu kan soo jiidano markaa, waxaad arkaysaa in uu ka laabtay isaguna sidii kii hore oo kale 61.8 ama 0.618 ayuu ka laabtay. Si aad ujeedaanba waa tana, waa tana. Kadibna sare ayuu u laabtay, oo markaa qofkaa halkaa ka geli lahaa insha Allah uu ka faa'iidi lahaa markaas, oo halkan eeganayay oo labadan meelood cabirtay. Markuu suuqu soo laabtay, uu arkay inuu soo laabtay, cabirkiisa ku samaystay, kadibna labadan meelood ku sugay, halkaa ka galay, insha Allah uu faa'iidi lahaa ama waa uu faa'iidayba dee daban. Haddii qofkiisa halkaa ka galay, hadda waa uu faa'iiday sidaynu rajeynayno. In meelo badan oo suuqa ka mid a ayay sidaanu ka dhacdaa. Waxaana loo baahan yahay qofku isagu inuu sameeyo maaragtay practical ku sameeyo oo chartkii uu yacni Fibonacci-gii la qabsado, qaabka u shaqeeyo, support iyo resistance qaabka u shaqeeyaan iyo sida suuqa uga soo shaqeeyeen, isagoo eegaya yacni waxyaabihii suuqa uu soo sameeyey bilihii iyo sanadihii tegey. Hadda markaa waxaa muhiima waqtil xaadirkan aan maaragtay videoga duubayo, waxaa aad iyo aad u cajiiba oo aan arkay in pricekan hadda ugu dambeeyo inagana khuseeya dadkeenna maaragtay ku jira ama walaalaha ku ah Somali cryptocurrency, haddaynu cabiranno hadda halka kadan oo aynu Fibonaccigeena kusoo jiidno, Waxaad arkaysaa suuqan hadda inagana khuseeya oo hadda soconaya oo in actionka oo hadda yani laga faa'iidaysan karo in uu ka laabtay qudhiisu 61.8, linekii casaa inuu ka laabtay. Waad ujeedaan inuu ka laabtay. Waa laga yaabaa ama yacni runtii waa wax dhici kara inuu suuqani runtii uu iska soo socdo, uu soo dhaafo, laakiin waxaynu rajayneynaa in suuqani uu laaban doono oo halkani ay noqon doonto meel adag oo aanu dhaafi karaynin, Fibonaccigu suu inoo sheegay. Saas darteed waxaan kaloo casharkan uga faa'iidaysanayaa, dabcan anugu hadda waan yani halkan xoogaa baan ka iibsaday oo waaba ku jiraa, ma garanaysaa? Markaan arrintan markaan arkay waan ku jiraa, waan iibsaday. Waxaana rajaynayaa insha Allah ilaa iyo maaragtay 44,000 oo areadaasa inuu gaari doono ayaan rajaynaynaa insha Allah. Taa qudheeda maxaan u leeyahay 44,000? Maxaan ugu dheganahay? Waxaan ugu dheganahay, waxaa jirta arrin baa jirta. Lugtan ama impulsive wavekan soo laabatay badanaa waxaa dhacda lug lamidi inay samaysmato ama ka yaro dheeriba. Saas darteed lugtan haddaan hadda cabirno iyada qudheeda qaab loo cabiraa jira. Waxaad furaysaa, yacni waxaad furaysaa qeybtanaad furaysaa ama qeybta laymanka lagala soo baxo. Waxaad la soo baxaysaa trend line baad la soo baxaysaa. Trend lineka markaad la soo baxdo lugtan markaa waad cabiri kartaa markaa oo line baad ku samaysan kartaa. Linekaas markaa ayaad markaa qaadanaysaa, waxaanaad saaraysaa markaa. Iga raalli ahaadaad, mobile baan ka isticmaalaya, saa darteed waxaa laga yaabaa xoogaa inay iska dhib badan yahay. Waxaad saaraysaa meeshii laga laabtay ayaad saaraysaa. Markaad meeshii laga laabtay aada saarto, waxaad markaa uu ku tusayaa inay suurtagal tahay in la gaadho areada maaragtay dhowr iyo afartan ilaa 44 in la gaadho ayaa suurtagala macnaha. Saa darteed ayaan 44-ka markaa anigu doonaya inaan kaga baxo insha Allah. Waxaa kaloo muhiima oo aan doonayaa videogan hadda in isagana aan kaga faa'iidaysto qaabka loo cabiro profitka. Yani dadkeena waxaad moodaa inay aada ugu dhiban yihiin qaabkii ay u cabiri lahaayeen profitkooda. Way iska gelayaan yani maxaad intee in leeg baad rabtaa inaad ka faa'iido lacagtan aad iibsatay, inaad ku xisaabtanta ayaa loo baahan yahay. Marka aad dabcan samaysato target, markaad samaysato, tusaale ahaan anigoo kale target baan leeyahay oo halkan aan ka galay, waxaan rabaa inaan 44 ama 45 areadaas inaan kaga baxayaan rabaa. Haddaba intee leeg baan faa'iidi karaa? Okay, qeybtan bidix meesha ay ku sawiran tahay mastaradu ayaynu ku dhufanaynaa. Kadibna meeshii aad ka gashay ayaad ku beegaysaa pointigaas, kadibna dhag baad siinaysaa, kadibna waad jiidaysaa, waxaad geynaysaa ilaa iyo meeshii adigu markaa profitkaagu uu ku yaalay ayaad geynaysaa, oo halkaas ilaa 44 baad geynaysaa ama 43 mawdaa tusaale ahaan. Okay, markaa halkaas waxaa kaaga muuqda 31.76% in qofkii ka soo galay, tusaale ahaan bartan hadda uu marayo oo kale, ee kaga baxaya 44 ama 43 sa halkan noogu qoran hadda, in lacagtaasi ay u soo celin doonto 31.76%. Haddaba percentagekan 31.78-ka ah sidee ayaad ogaan kartaa intee lacag ayuu kuu soo celinaya ama aad ka samayn kartaa? Okay, waxaad ka soo qaadaa $100 ayaad gashatay markii uu suuqa halkaa marayey hadda aynu ka qaadnay cabirkeenna. $100-kaa waxaad ku dhufanaysaa markaa oo times baad leedahay, 0.31 baad ku dhufanaysaa. Haddaynu markaa intaas ku dhufanno, waxay noo soo baxaysaa $31 ayaa noo soo baxaysa. $31 ayaa inoo soo baxaysaa. Markaa tradekan waxaad ka faa'iidi lahayd $31 qofkii $100 ku galay. Qofkii dabcan ka badan ku galayna dee ka badan buu ka faa'iidayaa. Laakiin mar kastaba percentagekaagii lacagtaadii rasmiga ahayd, dabcan $100 ama $1000 ha noqoto ama waxay doonto ha noqotee, lacagtaadii rasmiga ahayd ayaa waxaad ku dhufanaysaa inta percent ee uu kuu kacay. Kadibna waxaad ogaanaysaa Inta aad faa'iiday ayaad ogaanaysaa, insha Allah. Khasaaruhuna waa la mid, oo isaguna dee inta percent aad hoos u dhacday ayuunbaa lacagtaada ka go-aysa. Asxaabta, haddii aan qeybtan ugu dambeysay hadda soconaysa, insha Allah, kolley anigu idinma odhanayo hadda bartan ka gala oo anigu damaanadaas ma qaadi karayo, laakiinse yani waa chance fiican. Bitcoin waxaa la rajeynayaa inay sare tagto, oo dad badan baa waxay yani saadaalinayaan inay sare u kici doonto. Sign fiican ama calaamad fiicanna wuu ka muuqdaa oo Fibonacci-gii yani taageersan. Fibonacci-ga xitaa marka aad ka timaado hadda oo Fibonacci-ga qudhiisa haddaynu hadda iska delete garayno, waxaa kaloo halkan jirta isaguna sayn u jeednaba. Haddaynu saan nidhaahno, waxaad arkaysaa halkani inay tahay support inay ahayd adag oo la mari waayey markii hore. Aan idhaahdo, cafwan, resistance bay ahayd. Resistance-ka maxaa lagu yaqaanay? Resistance-ka marka la jebiyo support inuu noqdo ayaa lagu yaqaanay, sida caadadu ay tahay. Saas darteed halkaana chance baa ka jira. Fibonacci-gana wuu inoo sheegay, analysiskuna dee dad badanna saasay saadalinayaan. Saas darteed meeshana waa meel runtii la odhan karo suuqa waa laga geli karayaa. Marka kolley asxaabta riskigooda qaadanaysa ee bartaa ka gelaysa, dee good luck baan leeyahay. Dadka iyagu conservative-ka oo maaragtay kuwaasuna iyaguna insha Allah ha ka fiirsadaan baan leeyahay. Marka asxaabta, waxaan doonayaa videoga inaan soo gabagabeeyo. Dabcan si fiican umaan soo diyaarin oo xoogaa maaragtay waa iska gebagebo, yani si oo deg dega baan u sameeyey. Marka insha Allah horuna videodu maan samayn jirin. Marka asxaabta, waxaan rajeynayaa insha Allah inaad wax ka faa'iideen. Waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum.
Waxaad nagala socotaan Crypto Somali TV, Spotify iyo Apple Podcast. Qaybta maqalka asxaabta nagala socota, rate wanaagsan noo siiya oo shanta dhibic noogu qabta, si dad fara badan qaybaha podcastyada kala duwan, xitaa asxaabta dhinaca Google Podcast iyagu naftigoodu naga dhegeysanaya, ay meelo fara badan u gaari karayso qaybta maqalka. Qaybaha kale, haddii aad nagu cusubtahay, waxaan ku dhihi lahay soo boqo shabakadeena crypto.com. Imaa muuqaalkan hoostiisa aad liveka u fiirsanayso linkiga Telegramka ee yaala, aydan cidina beni kaa qaadan ayaadna teknolojiyadan sidii anagoo dhalinyaro xora aan uga faa'iidaysan karno uga faa'iidaysanayna, iskana ilaalinayna hawdkeeda iyo halisteeda. Meelo fara badan oo dawaq ah ayayna leedahay crypto. Cryptona waa hawd, mana wanaagsano hawdka in lagu fogaado. Waana saaxiibkiin Siidko mar kale hawada idinka dhahaya, hawdka yaan lagu fogan. Sidaas nabaadino dhowr kurateen iyo amaan Allah.